Walla ciyaar waali ah oo aan waxba laysku reebanin ayaa caawa daawanay. Spain iyo xulka qaranka Faransiiska 9 gool aa layska dhaliyey, 9 gool aa layska dhaliyey. Walle cunugan Lamine Yamal ani waa ka kheeliyey sanadkan bilaaw ilaa dhammaad. Lamine Yamal waxa uu sameynayo laacib dunidan soo maray 17 jirkiisa ku sameeyey ma jirto. Waraa hadalkii iyo ficilkii oo isla socdo aan daawanaynaa. Waraa cunugan waa 17 jir, hadalka ka baxaayo hoobiye waa ka daran yahay, iyo ficilka uu garoonku ku sameynayo aqligaaga waa diidaa. Ballon d'Or haddiiba lagu qiimeynayo kulankanoo yiri na daawada, ninka go'aamin doonana waa arkaysiin. Ciyaartina Lamiilaa go'aamiyey caawa. Xidigihii Faransiiska Mbappe iyo ninkii kale Cusmaan Dembele waxaa ka saameyn batay ninkan ee Lamine Yamal. Kan wuxuu sameynaya innaba caadi ma ahan. Waraa anaga Ronaldo iyo Messi oo nawaalay waa soo daawanay adduunkan. Lamine Yamal, Messi iyo Ronaldo 17 jiradooda waa soo daawanay, laakiin waxaan ma sameynaynin, waxaan ma sameynaynin oo maanta oo Lamiin oo sameynayo. Waraa kubaddan waaliga ah, sidoo kale bandhig shakhsiyadeedkan oo waktigan 17 jir oo ku sameynayo ninkan Lamine Yamal, Messi iyo Ronaldo xataa kuma soo sameynin waqtigan oo kale 17 jir markay ahaayeen. Waraa Mbappe sanadkan sida loo ciilay 2024 ilaa ay hadda lagu jiro 2025, inta kulan ee iska hor imaadeen Lamine Yamal iyo Mbappe, shan kulan miya iyo lix kulan miya, waa cambuulo carab saaranaa laga dhigtay ninkii Mbappe ahaa. Mbappe waa u ciilan yahay Lamine Yamal. War adduunka fiiri, adduunka nin facaa xataa haddoo ku ciilo wax ma dhiba, laakiin cunug kaa yar 17 jir, mucjisada hadda jirta inuu sidaan kuu galo. Ninkii leesdhahayay dunidan asaa qabsan doono, ninkaa aan isdhehni dunidan asaa qabsan doono, anaga Mbappe 2 sano ka hor iyo sanad ka hor waxaan dhehni dunidan aynu saaranahay Mbappe qabsan doono, ayaa gilgili doono, laakiin cunug yaraa kasoo hoos baxay Lamine Yamal. Shan kulan miya, afar kulan Barcelona loogu hor imaaday sanadkan, afar kulan isku xigta Barcelona cambuulo carab saaran ka dhigatay kooxdii Real Madrid ahayd. Laba kulanna waxaa lagu helay Faransiiska, tii Yurogi iyo tii hadda caawa dhacday. Shanta kulanbu, lixda kulanba waa la leefay ninkii Mbappe ahaa. Caawa labada nin ee loo saadaalinayo Ballon d'Or ayaa meeshaan ku tartamay. Ciyaarta usoo laabana ayaa caawa meeshaan ku tartamay. Ninkii annaga ciyaartan inaad daawano noo diray Lamine Yamal ayaa caawa na masquudiyey annaga. Caawa bandhigaan sugaynay labada xidig, Lamine Yamal mideeda waa aragnay, fariintii noola diray jawaabteeda garoonkaa nagula siiyey annaga. Caawa laba gool ayuu ku lug lahaa, waa laba gool oo kooxadan Faransiiska caawa qarka kaga tuurtay. Maxaa yeelay saameyn weyn ayuu ku lahaa caawa Lamine Yamal ciyaarta bandhiga, sidoo kale qalqalka kooxda xulka Faransiiska wax badan oo culeys ayuu ku hayay. Markaa eegtid caawa 9 goolaa layska dhaliyey. Labada kooxba horta waa dadaaleen, labada kooxba horta waa dadaaleen, labada xul waxba layskuma reebanin. Kulan weyn inuu yahay, laba xul waaweyn ciyaareysana horta caawa waa muujiyeen labada xul. Maxaa yeelay saameynta ciyaartaad ka dareemaysaa 9 gool in layska dhaliyey, iga dhali iyo aan kaa dhaliye. War caawa Faransiiska maraa 5-1 la gaadhsiiyey, aan isdhahnay caawa Faransiiska waa ku socotaa oo toddoba gool mise sideed goolaa la geyn doonaa, laakiin ciyaarta middaas waa iska bedeshay. Ciyaarta middaas waa iska bedeshay. 9 gool ayaa ciyaartii layska dhaliyay oo saddex gool ayay keeneen xulka Faransiiska. Faransiiska bandhigooda ma xumeen oo weerarka halise badan ayay ku abuureen xulkan Spain iyo goolhayaan Spain goosha ugu jiray. Afka hore Faransiiska waa holac. Markaa eegtid Duu iyo Cusmaan Dembele iyo ninkii kale, ninkan Real Madrid u ciyaara, markaa eegtid afkooda hore waa holac Faransiiska, laakiin dhexdooda iyo difaacooda baaba waay Faransiiska. Faransiiska wax ka haray ma jirto, inkastoo Spain xataa difaaciisa.
Shaki la gelin karo caawa afar gool laga dhaliyey, haddana Faransiiska dhexda ayay aad ugu dhinteen. Cunugan Rabiot maala, war cunugan hadda 14-ta u wata ee waayeelka ah, caawa dhexdaas waa ku dhintay. Wax Faransiis dhexdaas u taagan oo naf leh ma jirto. War meeshaan Pogba ha lagu soo celiyo, meeshaan Pogba u baahan tahay. Difaaca dhexena Saliba caawa ka maqnaa, ninkii Liverpool u ciyaarayay iyo ninkii kale Diego Theo Hernandez iyo kii AC Milan u ciyaarayay iyo Busta iyo war meeshaan difaac ma joogo Faransiiska. Faransiiska magacii weynaa ee laga baqaayo meeshaan ma joogaan, halka Spain ilmo yar yar oo isfahansan kubadda garaacayo ee joogaan. Shan gool aa la gaarsiiyey. Ninkii Williams ahaa iyo kii kale ee Arsenal u ciyaarayay iyo sidoo kale ninkii Pedri iyo sidoo kale Lamine Yamal oo laba gool dhaliyey. Meeshaan waa lagu baashaalay caawa. Meeshaan ciyaar labada kooxba aad bay noo qanciyeen. Markaa eegtid Spain, ilmahan afka hore u jooga ii kana faraq waay. Sidoo kale ciyaarta markaa eegtid, soo laabashada Faransiiska ay sameeyeen fursad way u noqon weysay. Ilaa iyo daqiiqada u dambeysa Faransiiska waa dagaalameen. Caawa Faransiiska waxaa mid ka mid a goolasha u dhaliyey xidiga Manchester City ee doondooneyso, ninkii ahaa, war cunugan Cherki. Waraa cunugan goola inaba caadi ahayn oo dhaliyey. Waraa inaba caadi maa goolkoo dhaliyey cunugan. Waraa gool banaanka ah, goolashaas goolasha laacibiinta waaweynka aa la dhahaa, laacibiinta waaweynka aa la dhahaa. Gooshaas inaba caadi ma ah gooshoo ka dhaliyey cunugan, banaanka oo kasoo cantuuy. Walla City kan haddaa heshiin laacibaa hesheen. City caawa ninkaan hore isla caaway soo gabagabeynayaan goolka oo dhaliyey ninkii dambe, ninkii ahaa, war ninkaan Real Madrid u ciyaar, Mbappe. Waraa Mbappe magaciisii gambiibe. Ninkii Mbappe ahaa caawa waa dadaalay, rigoorow dhaliyey. Waxaan ku dhahay waa dadaalay, ciyaarta waa ka dhex muuqday. Cusmaan Dembele ciyaarta saameyn weyn ma uusan ku lahayn. Faransiiska ciyaartooda aaday u fiicneed, laakiin dhamaystirkooda waxa waaye aada u liitay. Kubadda goolhayaan Spain ugu jira goosha aada u dadaalay, fursado badanaa laga cunay kooxdan. Ninkii Lamine Yamal ahaana gool rigooro oo asiga lagu galay ayuu ku cinqaabay koox xulka Faransiiska. Isla gool kaleoo qurux badanna waa ka dhaliyey. Goolkaas xitaa goolhayaan Chelsea soo wadato, waraa habaacan waayo goolkan kurida leeba aheedba, caawe waa ka dhaliyey Lamine Yamal. Ninkii Pedri ahaa gool qurux badan oo ka dhaliyey. Ninkii Williams ahaa gool oo ka dhaliyey. Ninkii kale Arsenal u ciyaaraya, war cunuga Arsenal u ciyaaraa magaciisa caawa jiiro sas ii marmarooyba. Sidoo kale ciyaartan ciyaarta Bortuqiiska iyo Spain ayaa ka xiiso badan. Ronaldo iyo Lamine Yamal ayaan daawan doonaa. Sidoo kale labadii xidig ee laisku raaraadinayay sanadkan ee la dhahayay yaa fiican, yaa fiican, Pedri iyo Vitinha yaa fiican, waa nugu wareeriseen yaa fiican. Hadday sheekada imaaday marka, hadday sheekada imaaday, ninkii Pedri iyo Vitinha hadday is arki doonaan. Ninka fiicanna markaasaa la ogaan doonaa, ha markaas aa la ogaan doonaa. War ciyaartaas aanba sugi la ahay ani. Faransiiska iyo Bortuqiiska oo sanadkan dhexdooda shub ah, weerarkooda shub ah, difaacooda shub ah, iyo Spain oo ilmo yaryar oo faraq ah wataan sanadkan inaba caadi ma ahan. Ciyaartaas inaba caadi ma noqon doonto. Lamine Yamal finaalkaas hadduu ku darsado Ballon d'Or, yaa ka qabsanaya cunugan? Cunugan bandhig shakhsiyadeedka iyo wax uu ka dhex sameynaya garoonka inaba caadi ma ahan. War sanadkan Cusmaan Dembele haddii lagu siinaayo saddexlee kooba kooxdaada u qaada haddii lagu siinaayo mahayne, meeqa jeeraa aragna anaga laacibiin u qalma Ballon d'Or in la siiyo oo maanta xidigo kale wax qabsanan la siin jiray? Ninkan Lamine Yamal haddii la siiyo Ballon d'Or waa u qalmaa. Yuroga waa la ogaa wuxuu ka dhigay xul kooxda Barcelona, saddex koobaa loo qaaday. Bandhig shakhsiyadeedkiisa wax loo dul qaadan kara ma ahan. Xulkii hadda finaala la geey nationka. Warno ninkaan Lamine Yamal ha la yaabin Ballon d'Or haddii la siiyo. Marka caaw ciyaar xiiso badanaa daawanay. Faransiiskiina dirqigoo ku haray, hal gool farqigoo ku haray oo shan gool haddii ciyaarta bareejeen lahaayeen xataa rigoora laisla tegi lahaa. Hadda Spain hambalyaa leeyahay. Ronaldo iyo Lamine Yamal, Vitinha iyo Pedri ayaan sugaynaa maalinta habeenka Axadda hadduu Ilaahay dhaho, insha Allah. Ciid wanaagsanaa idin leeyahay asxaabteeda meel walba aad joogtaan.